Dhaleeceyn iyo sidoo kale eedeymo culus ayay la kulmaysaa safaaradda Soomaaliya ee ku taala dalka Zambia. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jirta cabashooyin kala duwan ay wajahayso safaaraddaas, islamarkaana muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si aad ah ay kaga caroodeen tillaabooyin ay qaaday safaaradda garansa jaalidda Soomaaliya ee dalka Zambia, islamarkaana sidoo kale lagu eedeeyey in dadka Soomaaliyeed ay si qasab ay halkaasi ay kaga soo tarxiilayso. Eedeymo dhinacyo kala duwan leh ayna la kulmaysaa. Waxaana sidoo kale muddooyinkii lasoo dhaafay ba saacadii ugu dambeeyay hadaleynta ugu badnaa ay ahayd in ganacsade Guutaale, oo isagoo kamid ahaa ganacsatada sida weyn looga yaqaano dalkaasi iyo sidoo kale jaalida Soomaalidaba, laga soo tarxiilay, iyadoona sidoo kale aan la sheegin sababta ka dambeysa soo tarxiilitaankiisa. Wuxuuna sidoo kale Suldaan Guutaale, oo kamid ah ganacsadaha sida weynka loo yaqaano dalkaasi, islamarkaana muddo ka badan 20 sano ku noolaa dalka Zambia, si qasaba looga soo tarxiilay. Wuxuuna sidoo kale lagu eedeeyey safaaradda dalka Zambia ku taala ee Soomaaliya matasha in iyagu halkaasi dad gaar ah ay beegsanayso. Suldaan Guutaale oo isagu arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in dad shaksiyaad ah iyaguba gacanta u gasha safaaradda Soomaaliya ee dalka Zambia, islamarkaana iyagu sidii doontaan ay ka yeelanayaan. Waa kan Suldaan Guutaale oo arrimahaas sharxaya.
Marka anigoo halkaan waxaa laygu tuuray, dalkaygiina layma geyn, midkaan hantida ku lahaana waa layga keenay. Hadda kolley arrintaasna waxaa iska kaashaday raggii adugu hawshaa qabtay iyo raggii u dirsaday.
Waayahay, in aad muddadaas halkaas ku sugnaato maxay tahay sababtu? Arrintaada immigrationka Soomaaliya xafiisku siyaha Muqdisho ma la soo gaarsiiyey?
Walaal, waxaan filayaa su-aashaas dowladda Soomaaliya in la weydiiyey ku fiicnaan lahayd. Kolley anugu ma dooran meeshaan inaan joogo. Dee dad baa isoo tarxiilay, dalkii aan hantida ku lahayna way iga soo tarxiileen, dal aanan dhalashadiisana haysan, shuqulna ku lahayna igu tuureen. Dowladda Itoobiyana waxaan aad ula yaabay sababtay igu oggolaatay in dalkii aanan anugu wax ku lahayn la igu tuuro. Dowladda Soomaaliya haddii u taallaa, haddii dalkaygii igu celinayaan iyo hadday koodii ii qaadayaan, anugu kolley dowladda Soomaaliya ayaan warkeeda sugaya.
Waa maxay ujeeddada dadkaas Soomaalida ah? Waa Soomaali, meeshay degan yihiin, meesha ma qabiilaa ka jira?
Qabiila si buuxda uga jira. Jaaliyad iyagoo ay ula magac baxeen Zambia Somali Friendship Association ayay meesha ku leeyihiin. Waxaan isku daynay, maadaama magaca jaaliyadeed la adeegsanayo sanadkiisa lasoo dhaafay, inaan annaguna rajis garayno, ilaa dalka waa dal madax bannaan oo waxyaabo badan kuu oggolaanayo shuruucdiisu. Arrinkaas markaan samaynay, annaguna mid kale aanu diiwaan gelinay. Middii aad diiwaan gelinay markay ogaadeen iyo annagiiba waxay ballan qaadeen, oo sida aan maqlayno ay ballan qaadeen inaan annagana dalka naga dhammayn doono, naga saari doonaan, iyadana ay maaragtay kansali doonaan. Labadiibana way dhaceen, oo iyadiina digniina nala siiyey oo nala leeyahay ma shaqayn karto. Isla markiiba tarxiilkiina ninkii noogu weynayba wuu ku bilowdo, 3 bilood kadib baa la qaaday, 5 bilood kadibna waa taa anigu aan duurkaa cidlada laygu tuura anoo dharna sidan, dhaqaalana sidan.
Waayahay, meesha safaaradda ma jirtaa? Meesha qunsuliyadda Soomaaliyeed ma ay joogtaa marka Zambia?
Walaal, safaarad way ku taallaa, laakiin safaaradda dhismaheeda la wada leeyahay, siday u shaqayso wax nacfiyoon annagu ku qabno haddaan bulshada Soomaaliyeed oo guud nahay, baasaboorka waa ka qaadanaa iyo ciddii dhib kale haystoon baasaboor haysan oo gohomta ka qaadato. Wax kaloo safaaraddu dadka Soomaaliyeed ugu aadanta anu maana arkin.
Yaa safiirka ah meesha?
Waxaa safiir ka ah Ambassador Xaawo gabar la yidhaahdo ayaa safiir ka ah hadeerta.
Ambassador Xaawo, marka in lagu soo tarxiilay adoo nin ganacsado ah muddo badan ku noolaa halkaasi way og tahay soo maahan, oo nin Soomaaliyeed ah?
Sida aan warkeeda hayo, nimanka isoo tarxiilayay ayaa la xiriiray muddo adiga taqriiban 15 cisho ama 20 cisho ka hor ahayd markii tarxiilkayga. Ninkaasaan u baahannahay warqaddan ku qaadi lahayn inay yidhaahdeenna maqalkeeda hayaa. Bal iyada inay la xiriireen iyo inay cid kale la xiriireen ma garanayo, safaaraddii la xiriireenna maqlay, isagaana soo bixi doono warkaasu. Laakiin midaan hubaa jirto, hadda markay aniga ay soo qabteen ayay la xiriireen sida iyada laga soo xigtay.
Tarxiilka qasabka ee jaaliyadda Soomaaliya ee dalka Zambia ay kula kacday Suldaan Guutaale, oo kamid ah ganacsatada, islamarkaana muddo ka badan 20 sano ku noolaa dalka Zambia, ayaa sidoo kale mugdi xoogan waxay sii gelisay cabasho hore looga qabay jaaliyadda Soomaaliya dalka Zambia.
Sidoo kale jaalidda ayaa iska fogeysay eedda ganacsa u jeediyey iyo sidoo kale eedeyma dul hoganaya. Cali Aadan Filim oo kamid ah xubnaha sarsare ee jaalidda Soomaaliya dalkaasi Zambia ayaa sidoo kale ka hadlay, wuxuuna sheegay in waxba kama jiraan tahay arrinta la xiriirta Suldaan Guutaal u jeediyey.
Waxaa la yaab leh inaad 10-ka qof oo Daaroodka ama Majeerteenka ah oo Xamar laga dejiyo lasoo tarxiilayna aada ka hadlin, hal qofna aad ku dheganaato. Yani haddee waxay noqonaysaa taasu waa favor gaar oo aad qof u samaynayso. Marka kuwaasu waxay og yihiin inaanan annagu tarxiilin, laakiin haddii qofu haddee dad masabito inaad isaga keliya ka dhigto wax weyn, 10-kiina aadan waxba ka soo qaadin, haddee sax maaha. Waxaa ku jira ragga jaaliyadda executive committee-ga ah wiil, laba wiiloo au dhalay. Waxaa ku jira ragga madaxda ah walaalkiis. Waxaa ku jira aniga kula hadlaya ina adeerkay iyo seedigay oo Xamar laga dejiyey, waxna uma qaban karo. Oo mar arrimaha qaarkood haddii dadka lagu haysto, jaaliyaddu waxba kama qaban kardho, laakiin wixii Soomaali ah oo xaqdarro iyo cadaalad darro lagu haysto.
Fiir, Soomaali waa Soomaali. Markii Zambia la joogo ama Yurub la joogo, Soomaalidu waa in ay iyagu isu kaalmaysaa. Laakiin raadka qoyan aan kaala hadlahaya, raadka qoyan ee aan kaala hadlaya waxa waaye hadda dacwo ninkan jooga Daarusalaam oo jooga oo February lasoo tarxiilay ee Kenya la keenay, oo qabiilkii oo dhan ay ka hadleen oo ay Majeerteenka iyo ciddan uu ka dhashay ay iska arkeen oo ay fadhiyo badan qaateen, waan ogahay. Laakiin waxaan kaa rabaa raadkan hadda qoyan ee u dambeeya, ninka aad taqaanana 26-ka sano joogay ee ganacsadaha, ninkaasaan rabaa. Wax ma ka og tahay horta, adoon dad kale iisoo qaadin, wax ma ka og tahay?
Maya walaalle, maya walaalle, maya walaalle. Horta ninkaan annaga 26 sanane lama joogin, waxna kama ogin. Tarxiilkiisana waxa weeye idaacadahanu ka maqal oo ka aragnay. Waxa annagu aan shuqul ku leenahay ka jaaliyad ahaanna ma jirto oo xaqiiqa. Haddaad rabto, weriyaa tahay, waa casumaad baan kuu samaynaynaa, investigation private samee, kaale arag dukumentiga aad hadda ka hadlayso oo aad leedahay Coco College iyo maxaan ku idhaahdaa aad ka sharqamisay iyo warqadaha maxkamadaha kulli baan ku tusaynaa. Dee haddee imaada oran su-aalahaas baan ku diyaarinayaa, dukumenti cad baan kuu hor keeni lahaa, laakiin waxaan shuqul ku leenahay iyo cid la cayrsanayo midna ma jirto. Midda kale haddaan kuugu soo noqdo, Soomaalida waddanka joogta haddaad hoos u soo noqoto, reer Soomaali ah oo shanta Soomaaliyeed ka maqan ma jirto. Warshaday ku leeyihiin, dhaqaalay ku leeyihiin, business bay ku leeyihiin, ganacsi bay ku leeyihiin. Laakiin dowladdu annaga hadda aad nagu xaglinayso nambarka ugu badan oo waddanka laga saaray weeye. Marka hadday og yihiin inaanan annagii saarin, haddee nima hadal ma yimaadeen.
Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa qudheeda ka hadashay arrimaha saacadii lasoo dhaafay taagnaa ee la xiriirta tarxiilitaanka qasabka ah ee Suldaan Guutaale oo kamid ah ganacsada Soomaaliya dalka Zambia. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya mar wax laga weydiiyey arrintaani waxa wasaaradda ay ka og tahay ayuu wuxuu ku jawaabay.
Muwaadinka waa la soconaa. Etoobiya waxaan ku leenahay safiir, waxaa la dhihi jiray, waxaan safiir ku leenahay Tanzania. Dowladdana habraacay leedahay. Haddaa u malaysid haddii maanta case uu dhaco, maogtahay, waryaha intaa gacanta soo qabsa, saas maa, saas uma shaqayso dowladnimada. Xasan Cadde waxay u shaqaysaa, tusaale ahaan, dowlad waxbaa dhacay, waxay u baahan tahay in, moogtahay, safaaradda intay warqad qorto, warqadii loo diro wasaaradda arrimaha dibadda loo diro. Wasaaradda arrimaha gudaha directly adiga ulama xiriiri kartid, safaarad ajnabi aa tahay. Waa in janaalkii.
Wasaaraddu arrintan say u ogaatay, wasaaradda arrimaha dibadda qoraal moo dirtay?
Safaaraddii iyo wasaaradda connection ka dhexeeyo, waa wada hadleen, waa loo diray.
Xagee waxa loo diray?
Meesha janaalkii ay lahayd.
Janalkee leedahay?
Wasaaradda arrimaha dibadda oo Zambia.
Ayaa loo
Halkaasay leedahay, ha. Marka bahasha jawaabta, mogtahay, isna maxaa la hoy keen waxbaa udhexeeya. Fiiri, ma aha meesha galaas biyo aad darsanaysid maahan, Xasan Cabdi, ma garata. Haddii aad, maxaa la dhihi jiray, warqad dirtid, dee time frame uu leeyahay, mogtahay, priorities aa jiro, waa lagu soo jawaabaya, waa inaad sugtaa.
Laakiin waad la socotaan caqabadaha ka taagan halkaas.
Caqabadaha ka taagan.
Halkaasi oo Oo maaragtay aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo dadkii Soomaaliyeed, arday Soomaalida xitaa oo meesha tagtay, sida la sheegayo 4 bilood camal ay ku xirnaayeen la yidhi meesha. Waxaasoo dhan wasaaradda wax ma kala socotaa?
Xasan Cadde, waxaa ogaataa, mugtahay, dalkan muwaadin Soomaaliyeed tahay. Kuwa intay soo baxaan dadka isku dhex qarxiyo. Soomaaliya marar qaarkood qabaa'ilaa isdilo, marar qaarkood aanooyinaa laisu dilaa. Waxaa la jiray dhibabka oo dalka gudihiisa ka jiro, dhibab lamid ahna dibadda waa ka jiraan. Soomaaliya waa wada dayacan tahay. Marka adiga hal case oo keliya focuskaaga yuusan noqonin, saxafi Soomaalida tahay, waxaad samaysaa.
Zambia case hal qof ma ahan. Caseka Zambia waa case weyn oo Soomaali badan lagu dhibaateeyey, dhibaato badanna ay ku qabaan, hadday dowladda Zambia tahay iyo hadday dad Soomaaliyeed tahay. That's why aan u soo xiganayaa.
Laakiin ma og tahay, waxna waxay leeyihiin asal, waxna farac. Haddii dalkeena oo mataqaanaa dagaal sokay uusan ka dhici lahayn, dadkeena xitaa waxaa laga yaabaa inay Zambia tegi lahayn marka horeba, ma garata? Muhiimadda waxaa ah waxaan ka fikirnaa dal dhis, aan ka fikirno dalkeena inuu intuu dhismo hagaago, mugtahay, shacabkeena annagaa u baahan dhaqaalaha xagga ay kuleeyihiin. Ninka hadda aad sheegaysa beeruu leeyahay, beeraha Soomaaliya ugu baahannahay. Aan ka fikirno in, maxaa la dhihi jiray, dalkeena uu maxagtahay hagaago, gacmaha aan iskashano. Laakiin haddii fikirkeena uu noqdo, fiiri, qofka saxafigeena uu noqdo qof, maxaa la dhihi, ka shaqaynayo, raadinayo say dadku kala fogaadaan, intee, maxaa la dhihi jiray, hebel ayaa, maxaa la dhihi jiray, ixige sideen maanta ugu heelayaa ay noqoto. Waxaa la rabaa in waxaas intaan ka weynaano, dalkeena uu noo hagaaga, Xasan Caddow.
Mar walba annagu waxaan eegaynaa dhibaatada dadka Soomaalida haysata. Marka haddiiba warqad aad dirteen oo dowladdu ay involved ku tahay, waa wax wanaagsan.
Dowladdu waa daba socotaa. Waxaan ku ballan qaadaynaa shaksi kasta oo Soomaaliyeed oo dibadda ku dhibaataysan, wasaaradda arrimaha dibadda inay si, mogtahay, isxilqaan ah oo xilkasnimo ah ay ula shaqaynayso, ugu shaqaynayso.
Tallaabta ay qaaday jaalida Soomaalida ee dalka Zambiya ayaa dab kusii shiday mugdiga iyo sidoo kale fadeexadda muddooyinkii lasoo dhaafay dul hoganaysay, iyadoona arrintaasi dab kusii shidaba tillaabtii ay qaaday ee dalkaasi ay kaga soo celiday amba tarxiilka qasabka ay soo gelisay nin kamid a ganacsada Soomaliya, islamarkaana ganacsiyo kala duwan kula dalka Zambia. Balse haatan ayaa looga fadhiya wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya tilaabta ay qaadi doonto, islamarkaana wax laga qabanayo cabashada muwaadinka Soomaaliya ee si qasabka looga soo tarxilay. Waxayna dadka Soomaaliya dhowr sugayaan tillaabada ay qaadi doonto, maadaama fadeexada iyo sidoo kale ceebaha dul hoganaya jaalidii Soomaaliya dalkaasi Zambia ay muddooyinkii lasoo dhaafaba ay aada u badnaayeen. Tanna haatan ay dib kusii shida dhacdada haatan taagan, maadaama saacado, maalmo ama maalmi lasoo dhaafayba dhanka baraha bulshada aada u haysatay tilaabta ay qaaday jaalidii Soomaalida ee marxuum waa ninkaani lagu soo tarxiilay, islamarkaana ganacsada caanka ah dalka Zambia.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.